Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli Buluuqulmaraam ayaannu ku jirnaa. Najaasada ayaa noogu soo dambaysay suulitaankeeda iyo caddayn markaa la caddeeyo. Gabadhii dhiigga xaydka la yidhi ka jejebi ee biyo ku rusheey oo biyo ku dhaq ayaa noogu soo dambaysay, iyo Khawla oo rasuulku ku tiri hadduu dhiiggu ka tegin see la yeelayaa, biyaha kaaga filan, raadkiisana ku dhibi maayaa la yidhi. Akhrajahu Tirmidiyun wa sanadahu daciif ayaan soo tilmaannay, laakiin xadiidku inuu wanaagsan yahay ayaa la tilmaamaa. Baabulwuduu'i, waysaqaadkii ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama annahu qaala, rasuulku inuu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibi lahayn, calaa ummatii, ummaddayda, haddaanan ummaddayda dusheeda dhibeen uusan dhib ku ahaan lahayn, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, caday, inay cadaydaan oo ay rumaystaan ayaan amri lahaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maca kulli wuduu'in, waysaqaad kasta micigii. Mar kasta oo ay weyse qaadanayaan waxaan amri lahaa inay cadaydaan oo ay markaa rumaystaan. Inay ummadda dhib ku tahay ayaan ka baqayaayo, haddaanan ka cabsanayntaa waan amri lahaa. Akhrajahu Maalik ayaa xadiidka soo saaray iyo wa Axmedu iyo waannisaa'iyu, wa saxaxahu Ibnu Khusaymana, xadiisku wuu saxiix yeelay. Wadakarahu, wuxuu xusay Albukhaariyu, Imaamu Bukhaarina, tacliiqan, tacliiq ayuu ku xusoo. Mucallaqa waa wixii sanadka awalkiisa ama wax ka badan markaa laga gooyo, wixii laga ridaa la yidhaahdaa isnaadka awalkiisa raawi ama wixii markaa ka badan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ka baqay ummaddu inay dhib ku noqoto ma ahee, inuu amri lahaa inay rumaystaan waysqaad kasta agtii. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaameen salaad walba agteeda inay markaa u rumaystaan. Hadda wuu amray oo waa amar istixbaab ah, laakiin wuxuu ula jeedaa amar wujuub ah ayaan markaa amri lahaa. Wa can Xumraana anna Cuthmaan ayaa dacaa, wuxuu u yeertay biwaduu'in, biyo weysqaad. Wowga haddii la kordhiga biyaha lagu weysqaataa la yidhaahdaa. Faghasala, wuxuu dhaqay, kafayhi, labadiisa kaf, halaaa maraatin, saddex mar. Humma tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanhara, wuu soo siimiyey oo biyihii sanka galay ayuu ka soo bixiyey. Humma ghasala, kadibna wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa, halaaa maraatin, saddex mar. Humma kadib ghasala, wuxuu dhaqay, yaddahu alyumna, gacantiisa midigta ah, ila almirfaqi, ilaa mirfaqa laga gaaro, waa suxulka ama xusulkee. Ilaa mirfaqa ayuu rasuulku dhaqay halaaa maraatin, saddex mar. Humma alyusra, haddana tii bidixda ah ayuu rasuulku dhaqay sala allahu calayhi wasalam, midla daalika, intii oo kale. Humma kadibna masaxa, wuxuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa. Humma ghasala, haddana wuxuu dhaqay, rijlahu alyumna, lugtiisa midigta ah, ila alkacbayni, ilaa kacbeenkii aanqawyaalka markaa laga gaara, halaaa maraatin, saddex mar. Humma alyusra, haddana tan bidixda ah, midla daalika, intii oo kale. Saddexdii mar ayuu dhaqay. Humma kadib qaala Cuthmaan, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'ii haadaa, waysaqaadkaygan oo kan ah oo kale, asagoo markaa weyse qaatay. Muttafaqun calayhi. Saad hadda ii aragteen inaan u weysqaadanayo oo kale nebigoo u weysaystay ayaan markaa arkay buu yidhi. Wa can Caliyi radia allaahu canhu, Cali waxaa looga wariyey, fii sifati wuduu'i annebiy, sifadii iyo qaabkii iyo hanaankii iyo kayfiyadii weysqaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: wamasaxa bira'sihi.
Madaxiisa ayuu masaxay waaxidatan hal mar, hal mar keliya ayuu masaxay. Akhrajahu Abu Daawuuda ayaa xadiidka soo saaray. Wa akhrajahu waxaa kaloo soo saaray Atirmidiy iyo waannisaa'iyu biisnaadin saxiix. Bal qaala wuxuu yidhi Tirmidi innahu asaxu shay, asagu waa macnaha masaxitaanka halka mar waa shay kan ugu saxiixsan oo filbaabi baabka ku soo arooray. Xataa laga yaabay inay jiraan marar gobol ka mida inuu saddex jeer masaxay. Madaxoo dhanna waa laga rabaa in markaa la masaxa sida noo imaan doontee, laakiin hal mar oo la masaxa waa asax shay oo filbaab. Wa can Cabdullaahi bni Zayd bin Caasim radia allaahu canhuma fii sifati alwuduu'i, qaabkii iyo sifadii waysaqaadka, qaala wuxuu yidhi wamasaxa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuu masaxay sala allahu calayhi wasalam bira'sihi madaxiisa, madaxiisa ayuu masaxay oo fa aqbala wuu ku qaabilay biyadayhi labadiisa gacmood, wa adabara waana ku soo laba celiyey. Muttafaqun calayhi. Gacmihii ayuu ku qaabilay, dib ayuuna ugu soo celiyey. Wa fii lafdi lahumaa, lafdi labadooda waa Muslim iyo Bukhaariye, wuxuu ahaa bada'a wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa muqadamkiisa iyo bilowgiisa iyo meesha timuhu ay ka dhashaan, xataa dahaba ilaa uu la tegay bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisii jeegada, humma kadibna raddahumaa wuxuu ku soo celiyey labadii gacmood ila almakaani aladii bada'a minhu, makaankii uu ka bilaabay, meeshii uu ka bilaabay ayuu dib ugu soo celiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa can Cabdullaahi bni Cumar can Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhuma fii sifati alwuduu'i, qaabkii iyo sifadii weysqaadka nebiga waxaa looga wariyey qaala inuu yidhi humma kadibna masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay nebiga oo ayuu masaxay. Waadakhala wuxuu geliyey isbacayhi labadiisa farood assabbaaxatayni ee sabbaaxataynka lagu magacaabee lagu tasbiixsado. Waa midda marka atixiyaadka la akhrinayo la taagaa loola jeedaa. Gacanta lagu tasbiixsadee atixiyaadka marka la akhrinayo la taago ayuu geliyey labadii farood fii udunayhi labadiisa dhagood. Wa masaxa wuxuu mariyey uu ku masaxay biibhaamayhi labadiisa suuloodna daahira udunayhi labadiisa dhagood daahirkoodii bannaankooda. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray iyo waannisaa'iyu, wa saxaxahu Ibnu Khusaymana wa uu saxiix yeelay xadiidka. Oo macnaha dhagaha saasaa loo masaxayaa oo labada farood ayaa dhagaha la gelinayaa, labada suulna daahirka labada dhagood ayaa saa dusha looga marin. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuuluullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ida stayqada hadduu baraarugo ama uu kaco axadukum midkiin min nawmihi hurdadiisa haddii uu ka soo kaco, axad adinka idinka mid ah hurdada hadduu ka soo kaco, falyastanfir ha sandaarsado alaaan saddex mar, saddex mar intuu sanka biyaha geliyo ha ka soo bixiyo. Fa ina ashaytaana shaytaanku yabiitu wuxuu ku baryaa calaa khayshuumihi sanqaroorkiise, sanduleelka dheerka ayuu ku baryaa. Muttafaqun calayhi. Idan qofku markuu hurdada ka soo kaca ha sandaarsado. Mar allaala markuu sandaarsanayo ciladuna waxay tahay shaydaankaa sanqaroorka ku baryee. Qofka sanqaroorkiisa ayuu ku baryaa shaydaanka, taasaa kalifaysa wasakhdiisa iyo qurunkiisa in markaa laga sandaarsado bannaankana laysaga soo daadiyo. Wa canhu Abi Hurayra waaye ida stayqada axadukum axadkiin hadduu ka soo tooso buu yidhi nebiga min nawmihi hurdadiisa, falaa yakhmis yuusan tiimbinin uusan gelinin yaddahu gacantiisa fil inaa'i weelka, weelka yuusan gacantiisa gelinin xataa yaghsilahaa ilaa uu dhaqo alaaan saddex mar. Weel afdaran markaad ku wisqaadanayso damacda inaad biyaha dardarsato, Markaana aad hurda ka soo kacday, ha iska gelinin weelka gacanta ilaa saddex mar aad bannaanka ku dhaqdo. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yadrii, ma oga, ayna baatat yaduhu, meesha ay gacantiisu bariday. Muttafaqun calayhi. Wa haadaa lafdu Muslim waaye. Saa darteed gacantiisa meesha ay barisay ma oga ama jasadkiisu ay ka barisay. Nin baa yidhi, maxaan u ogaan waayey gacantayda anay igu taalaaye? Habeenkii dambe buu seexday, markaasuu soo kacay gacantiisoo dabadu ay markaa ugu jirto. Marka amarka nebiga oo la qaato waa shay muhiim ah. Wax kasta uu sheega in la rumeeyo. Waa saaxib laa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu ku hadlaya waa waxyi loo waxyooda. Sidaa darteed axadkiin ma oga meeshay gacantiisa bariday. Saddex mar waa inuu bannaanka ku dhaqaa, kadibna haddii weelka uu rabo inuu gacanta geliyo uu markaa kadib geliyaa, markaa kadib uu markaa geliyaa. Wa can Laqiid bin Sabirata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asbiq alwuduu'a, weysaqaadka ku faajafaajo, ku xeel dheerow oo jasadka xibnaha meel kasta xaqeeda sii oo biyaha gaarsii. Wakhallil, gelgeli biyahana, bayna alasaabici, faraha dhexdhexyaalkooda khaliil ku sameey oo gelgeli faraha dhexdhexyaalkooda. Wabaaliq, ku xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarsiga, xoog sanka biyaha ugu jiid, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahane. Haddaad sooman tahay waad sandaarsanaysaa, laakiin waxaa la rabaa inaadan mubaalaqa ku samayn oon ku xeel dheeraanin oo si aayar ah aad sanka biyaha saa u yeesho adoon ku xeel dheeraanin. Hadday kugu cararaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhacda qadarkii, dhib mala, soonkaagu wuu kuu jiraa. Laakiin haddaad ula kac ugu samaysood ku xeel dheeraato, biyuhuna ay kugu cararaan, soonku wuu kaa jabayaa. Akhrajahu alarbacata, xadiidka soo saara. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymana, xadiidku wuu saxiix yeelay. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaa fii riwaayatin, riwaayad kale, idaa tawada'ta, markaad weysqaadanayso, famadmid, luqluqo, mar allaala markaad weysqaadanaysana luqluqo. Wa can Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ana alnabiya, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, kaana inuu ahaa rasuulku yukhallilu, mid takhliiliya, gacanta gelgeliya iyo faraha, lixyatahu, garkiisa, filwuduu'i, weysaqaadka. Markuu weyse qaadanaya garkiisa ayuu xoog u gelgelin jiray. Qofku hadduu gar khafiif ah leeyahay oo marka la fiiriya baa la yidhi garkiisa laga arkaayo, dhib kuma sugno oo aayar buu dhaqi karaa. Ama haddii gar uu leeyahay kafiif ah oo badan weliba, waa inuu faraha iyo gacmaha oo dhan gelgeliyaa. Akhrajahu Tirmidiy wasaxaxahu Ibnu Khusaymata ayaa xadiidka saxiix yeelay. Wa can Cabdullaahi bni Zayd qaala wuxuu yidhi, ina alnabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, utiya, waxaa loola keenay oo loo keenay bihuluhay mudin, mud saddex marka loo dhigo laba ka mid ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu weyse qaatuu doonay, markaasaa loo keenay koombayarey saddex meelood labadeeda meel waa hulufaygeedee. Fa jacala, wuxuu guda galay, yadluku, inuu marmarinayu ku daliigahayo, diraacayhi, gacmihiisa, diraacooyinkiisa ayuu guda galay inuu rasuulku ku daliiga sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu Axmed baa xadiidka soo saaray, wasaxaxahu Ibnu Khusaymatana xadiidku wuu saxiix yeelay. Oo wuxuu tilmaamayaa nebiga inta badan ee khaalibkaa ama mararka gobol ka mid ah biyaha ma uusan ku israafi jirin sidiisaba. Way noo imaan doontaa, mud ayuu ku weysqaadanayay waa inta badan, laakiin marmar way dhici jirtay mudkaa waa koombayarey saddex marka loo dhigo laba ka mid ah inuu markaa ku weysqaatay, mase badnayn.